Waxaan idiin sheegayaa sheeko kale oo xagga dhaqanka. Gabadhii ugu guurka qaalisanayd gobolka Cayn bay ahayd Soomaali oo dhan gudaheeda. Waa Kaaha Xaaji Cumar Cami qorta. Waxaan idiin sheegayaa daraasad la sameeyey culimo isimada Soomaaliyeed, garaado, suldaano, boqorro, wabar magaca doontogiye, ninka loo aqoonsan yahay inuu ugu mu'minsanaa, ugu islaamsanaa, Qur-aanka iyo masaajidka iyo gurigiisa u dhexeeyey, weligiina aan siyaasad gelin, waa garaadkii gobolka Cayn, ilaa naxariiste, Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Hortaagaa tidhaahdaa Maxamed Sulaymaan Xaaji Dayib ma taqaanin? Waa ma taqaanin? Waa janankii ugu horreeyey janan ka qaata dalaan Soomaaliya ahayn dowladda qaarka, waa generaal. Ilaa 8 biladood oo dahaba ayuu u qaaday dalka Qatar, oo qaar ay yihiin tartanka ciyaaraha fudud ee Jaamacadda Carabta, oo rikoorkii Jaamacadda Carabta, bilada dahaba. Markii dambena tartankii ciyaaraha fudud ee qaaradda Aasiya ayuu laba jeer ku guulaystay bilada dahabka ee dowladda Qatar. Qatar ba halkaas ku sidataa. Saado Cali Warsame waxay u dagaalantay cid kasta oo markaa dhibaato lagu hayo Soomaaliya. Markii SNM ay waqooyiga ka kacday, la xidhiidhay dadka la dhibaateeyey qaarkood, waa tii lahayd dhammaan reer waqooyi aawe. SSDF ay u dagaalantay markii barkadaha la gubayay gobollada Mudug, iyo waxay u dagaalantay Ogaadeeniya oo ay Wayaama dexli ku tilmaantay taliska Itoobiya. Dadka qaar baa aaminsan shirqool heer caalamiya dilkeedu ahaa. Iyaduna waxay halyeeyadaan ahayn, weliba gabadha ugu qurux badan wahay gobollada waa beridii. Ninkii joogay baa joogay 89-kii, dee maynaan jirin intii la leeyahay. Waxaa la qabtay tartan wiilasha iyo gabdhaha gobollada qaranka Soomaaliyeed oo dhan. TV-ga Soomaaliya ayaa ku bixinayay abaalmarin. Waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay Saado Cali Warsame xaggii gabdhaha, wiilashana Cumar Dhuule Cali. Fanaanka reer Boodle caanka miyaa taqaanin? Xasan Diiriyaa la odhan jiray gobollada waa beri, isaguna qorta. Urur baa le jira Laascaanood Cakaara Academy of Culture and Language, af Soomaali ahaan Akademiyada Dhaqanka iyo Afka Cakaara. Sanad walba waxay bixiyaan maamuus bilad ay u gartaan qofka dhaqanka iyo afka wax kusoo kordhiyey. Sanadkii ugu horreeyey waxaa la siiyey Saado Cali Warsame biladda Saado Cali Award la yidhaahdo. Sanadkii ku xigayna waxaa la siiyey nin reer Laascaanood oo dibadaha kasoo noqday oo ka bilaabay dallad waxbarasha leeda Ilays, dugsiga xanaanada carruurta, dugsiga hoose, ka dhexe, ka sare iyo jaamacadda ummadda ee Ilays intaba, oo yada Cabdisalaam Tugub. Labadaas ilay hadda la siiyey. Waayahay, Axmed Awjaamac Cumar Ciise muxuu ahaa? Awjaamac Cumar Ciise wuxuu qabtay waxaan dowladnimo qaban. Geeluu lahaa intuu iibsaday, waa nin reer Buhood lahaa, inkastoo Qardho ku dhashay ee bariga. Wuxuu iibsaday geeliisii, dabeedna cilmi baadhisuu sameeyey. Oday kasta oo Daraawiishta ka nool kaleado, Berberuu joogaa, wuxuu joogaa Boosaaso, Muqdishuu joogaa, Jigjiga ayuu ugu tegay oo ka qorayay gabayada, iyadoo markaa far Soomaalidu aana jirin oo uu ku qorayay Carabi. Hooyaale ha iyo wow buu qorayaa, iyo aad iyo alif ku taagnaa. Mayla socotaan? Saas buu qori jiray. Buugga taariikhda Daraawiishtana isagaa qoray. Buugga leedo diiwaanka gabayada sayidka 120 gabay na isagaa qoray. Bugaag badanna af Carabi buu ku qoray, ay ka mid tahay taariikhda Muqdisho, taariikh Muqdisho maadiha wa xaadiriha, Muqdisho taariikhdeeda, sooyaalkeeda, tagtadeedii iyo taaganteedaba. Ilaa toddoba buug af Carabi qoray. Af Soomaaligana wuxuu ku qoray qaranjabkii Soomaaliya, hadda u baahantihiin, burburkeedii oo dhanna buug buu ka qoray. Marka ilaa 10, dhowr iyo toban buug buu leeyahay. Mana ahayn qof caadiya, wuxuu ahaa hay-ad, wuxuu ahaa wax dowlada qabatuu qabanaya isagoo keligiisa, dhaqaalihiisa isu qaba wax walba, ma garanaysaa? Marka guddigii farta Soomaaliga qortayna saddex qof baa reer SSC ahaa. Mid wuxuu ahaa Axmed Xasan Xaange, isagu waa reer gobolka Sool, laakiin guddidu ku jiray. Awjaamac Cumar Ciise iyo Axmed Cali Abubakar oo janankaan ii sheegaya walaalkiisa. Idaacaddaa laga akhri jiray farta Soomaaliga markii la qorayo, wuxuu odhanayaa qalin oo loo qoro qa a la i na. Ninka idaacadda ka sheegay jiray buu ahaa Axmed Cali Abubakar. Bugaag badan oo ku qoray geela iyo fardaha oo Sweden lagu daabacay oo qoraal lagu ahaa Axmed Cali Abubakar. Ma Axmed Cali Abubakar iyo Jaamac Cumar Ciisena waa fahanteen. Soo gobolka Cayn maaha? Imsan horta marinayna ya. Waxaan idiin sheegayaa sheeko kale oo xagga dhaqanka. Gabadhii ugu guurka qaalisanayd gobolka Cayn bay ahayd Soomaali oo dhan gudaheeda.
Waa Kaaha Xaaji Cumar Cami. Qorta qolaa soo hadaa dhigtay galbeedka Burco, qola ah ayaa soo hadaa dhigtay. 50 nin bay ahayn oo 50 faras ku jooga, 50 qori sitaa, ragna colaad bay ahayd. Xaaji Cumar Cami wuxuu yidhi: "Gabadha waan idin siinayaa, laakiin shuruudaan idinku xidhaya. Kow, waa inaad igu soo wareejisaan 50-ka faras iyo 50-ka qoriba." Ale haye xaaji. "Waa inaad ka baxdaan dariiqada Qaadiriyada oo aad soo gashaan dariiqada Saalixiyada." Saalixiya qofkii ugu horreeyay keena Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Magacuuna waa Sheekh Maxamed Saalax oo Suudaaniya oo xarabka macallin ugu ahaa sayidka. Qaadiriyada ka baxa oo Saalixiyada iyada soo gala. Gabadhaa yaradkeedu waa 100 halaad, meherkeedu waa 100 halaad. Intaasoo shuruudood haddaad oofisaan, waad helaysaan Kaa Xaaji Cumar, haddii kale ma jirto. Waayo waay xaaji, fursad yarna si aanu soo sheegnay. Way tageen, sirtoodii baa la helay. Waa yidhahdeen: "Horta ninku nacas maaha, waa nin faan uun buu doonayaa iyo magac. Qoryaheena wuu inoo celinayaa, de maxtooraha iyo fardaha laga qaadi maayo. 100-ka halaadna yaradka waxaynu cunay baa ka badan intaynu joognay, geeli laynoo qalay baa ka badanba, kaa innagaa bixinanaa. Yaradka 100-ka nikaaxana dee ninku markay gabadha isxalaalaystaan ay safkartaan ha iska masaxo, isagay u taalla, hawl innaga inoo taalla maaha." Dariiqada Saalixiya Qaadiriyana waanu ka baxnay baynu odhanaa intaynu joogno, waanu qaadanay xaaji taadiyo Saalixiyadaanu kusoo biirnay. Hadhow markaynu ka tagnana shalilaya Sheekh Cabdulqaadir Kariim halka ka wadanana. Go'aankaasay soo gaadheen, waa soo noqdeen, waxay dhammaan shuruudaha lagu xidhay xaaji waanu aqbalay, gabadhii noo meeri. Sidii baa loogu meeriyey Kaa Xaaji Cumar. Kaa Xaaji Cumar inanteediina ayaa guursaday. Ma maqashay burburka shirweynihii Soomaali ugu horreeyey Boocame lagu qabtay, Boocame 1? Cabdi Jaamac Diiriye, Cabdibadhi ma taqaanin? Midkiina ma garanaya? Alilayaashii xoolaha dhoofin jiray gobolka Togdheer buu ahaa. Burburku markuu dhacayna Laascaanood buu soo degay, guryo qasriga iyo beera iyo wax walba ka samaystay. Ninkaasaa lahaa ra'yiga iyo nin yidhahdo Yuusuf Ciise Cabdi, isaguna waa gobolka Cayn. Cabdi Jaamac Diiriye. Waxaan idiin sheegayaa daraasad la sameeyey culimo isimada Soomaaliyeed, garaado, suldaano, boqorro, wabar magaca doontoguyeed, ninka loo aqoonsan yahay inuu ugu mu'minsanaa, ugu islaamsanaa, Qur-aanka iyo masaajidka iyo gurigiisa u dhexeeyey, weligiina aan siyaasad gelin, waa garaadkii gobolka Cayn, ilaa u naxariiste, Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Haddaan intaa ku soo koobo abwaanadii waaweynaa aan idiin soo sheegay, waxaa ku xigay Maxamuud Dabagooya ay walaalyihiin boqorka Cabdilaahi Axmed. Kooxda Heegan ee Bilayskana ninka aasaasay buu ahaa. Haddii aanan soo noqon calankayga nuur oo Allahayo ku nabadgeli ninkii lahaa buu ahaa. Waa la kala dhacaa heesaha oo heesta Cali Biraar dad baa sheegtay, taana Cabdi Kaamil Cawoolo fanaankii qaadaya reer Boorama bay ku sheegaan, laakiin waa loo geeyay Maxamuud Axmed Cali Dabagooye ahaa. Mana soo noqon, uu ku shahiiday dagaalkii 77 ee Xabashida, waa shahiid. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Dakhare, nin reer Buuhoodlaa oo sameeyey dhowr iyo lixdankii riwaayad caan noqotay oo la odhan jiray Raad Abeeso. Abwaanka weyn ee gobolada waaweyn ku jiray buu ahaa Cabdicasiis Dakharena. Aadan Yuusuf Axmed Aadan Carab waad garanaysaan, Samatar Baxnaan waad garanaysaan, Cumar Cigaal waad garanaysaan, Axmed Dirir iyo Galoos iyo Ducaala Dheere iyo waad garanaysaan. Ninka la yidhahdo Maxamed Jibriil Caateeye oo heesihiisa laga qaado Cakuye Canab waxay ku nooshahay cagaar weyne iyo hawd shaxda cidhifyadeede, Muuse Ismaaciil Qalila ku luqeeyaan u malanaya. Waa Maxamed Jibriil Caateeye, haddeer wuu nool yahay. Imika Kanadu ka yimi oo Garow jooga, wasiir ku-xigeenka maaliyaddu ka ahaa dowladdii Cabdirashiid, dowladdii Cabdiwali Cali Gaas. Waa abwaanada caanka ah buu sawir ka mid ahaa. Gabadha Cambaro Maxamed Nuux, horta Humbushaambush baa la laaway, iyadoo reer Buuhoodle ahayd oo ragga way isjirtay. Humbushaambushna waa caan. Cambaro Axmed Nuux markii la duubay ee media ay gashay baa Maxamed Cambaro Maxamed Nuux aad baa u bartay. Aabaheedna caaqil buu ahaa. Abwaanada maanta ninka aan la yaabo midhihiisa Soomaalida maanta nool waa inaan uga dhawood wada fadhino haddeer markaa naga hadlay berina soo noqonaya haddii lahaydmo. Yaa dhalay? Waa dhiiggii Cali Dhuux. Waxaa la yidhaha Shabac Axmed Cali Dhuux. Magaalada ila joogaa ma taqaanin? Waa ragga ugu murtida badan Soomaalida maanta nool. Adugu Cali Dhuux oo laptop sitante, wax kale kuma garatid. Waxaa lagu qabtay tartan gobollada waqooyiga oo dhan ah suugaanta ah 3 sano ka hor.
Ina yaroo 19 jir oo reer Boodlaa baa qaaday oo leedo Cabdiraxmaan Axmed Xasan, Cabdiraxmaan Awtaad. Hadda jaamacad buu ka dhigtaa Muqdisho. Haddana waxaa la qabtay 18-ka gobol ee Soomaaliya la isugu yeelay. Qolyaha waqooyi galbeed umaan ka qayb gelin, 17-ka gobol ee kale way ka qayb galeen, Soomaaliya oo dhan dugsiyada sare. Yaa kaalinta koowaad galay? Cabdiraxmaan Axmed Xasan, Cabdiraxmaan Awtaad. Bilado dahabaa la yidhi baa lagu siinayaa oo $5,000 oo tii Hargeysa iyo tii Xamarba way qiyaameen oo waxyaaba yar bay soo maluuqeen, dhowr boqol, $500 jeebka loogu day. In badan baan tiifiyada ka hadloonoo le kaana xaqii Awtaad. Annaga hadduu haddaad shaqeynaysa ugu yar moodaa, annaga u noole. Xasan Sheekh Maxamed iyo Siilaanyaba ugu baaqayaan, maamulaha sheeganaysaan iyo dowladee, biladii dahabka ee darwiishka Cabdiraxmaan Awtaad waa laidinka sugaya. 19 jir soo kuma jiraan ninkaa dee raggiina. Cabdiraxmaan Awtaad weligiin ma maqasheen? Waad garateen isaga, waa isku da'baatiin. Mufakirkii da'da yaraa ee mucjisada ku noqday adduunka ee qofkaasoo kale la ilaaliyo oo meel gaara lagu xanaaneeyo, Guuleed Yare, waad garanaysaan, ninkii baabuurta iyo diyuuradaha sameeyey. Yaa hindisay oo kale Soomaalida? Carruurtiinni baa xitaa ka sarraysa carruuraha kale xagga hindisaha iyo fikirka. Taa uu sawir baa laga sameeyaa xitaa dayuurada, waxaa sawir baa lagu sameeyaa marka hore, sida guriga oo kale naqshad loogu sameeya. Dee Guuleed haddii lasii dhiirigeliyana, way gaaladu way baqaadan lahayd qofkaasoo kale, way qaataan, way ilaashadaan. Waa ikhtiraac, wax cusub buu soo kordhiyey. Lagamana yaabo inaynu wax macna lagu aragno inagu. Waa dadka waaweyn ee magaca leh gobolka Cayn buu ku jiraa ninkaasina. Intaa waa isla fahmay. Buraale Mahad Magan baa ka mid ah abwaanada waaweyn ee gobolka Cayn ee maanta nool. Waxaa ka mid ah Takar Cumar Cigaal, waxaa ka mid ah Yuusuf Suusle oo hadeer Qadar degan. Intaa markaan gobolka Cayn kusoo koobo, haddaan noqday anigu weliye magacale oo BBC da iyo meelo badan la soo shaqeeyey, ilaa toddoba idaacadood oo Kanada iyo Maraykan iyo Sweden ah, waayey burburka joornaalkii ugu horreeyey Soomaaliya kasoo baxa madax banaan Laascaanood ka sameeyey, wax walba qabtay, bugaag hore. Yaa sabab u ahaa inaan galo warbaahinta oo ku muujiyo codkayga oo ku soo baxo? Caynaba gobolka Cayn baa lahayd dee. Idaacadda Reer Muqdisho 85-kii waxaa qoray Yuusuf Maxamed Xayd oo haddeer ka mid ah profesorada jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga. Agaasimaha koowaad ee TV-gu wuxuu ahaa nin reer SC oo Ceerigaaba, laakiin agaasimihii labaad ee TV-gu noqday. Markii horena idaacaddii qoray 85-kii, markii dambe Radio Muqdisho, idaacadda qaranka, markii dambena TV-ga qaranku qoray Soomaaliya, Xamar. Markaasuu aniga wax magacayga yaa markaa sabab u ahaa dee inaan soo baxo ama macna yeesho ama la ibarto? Soo Xayd maaha? Xaydna waayo gobolka Cayntee Buuhoodle, soo maha? Aniga ku dhowda abaalkii celiyo Xuseen Kurdiga dirto Xogta Daxsoon iyo Faysal Axmed Kaarshe iyo Cabdiraxmaan Soomaaliga ilaa Ingiriiska TV-yada qabsaday iyo dee rag badan baan tababaray oo ilaa 90 gaarayo SSC oo dhan u dhashay, wargeyskii Nugaal iyo idaacaddii Laascaanood ee Reer Laascaanoodba. Laakiin abaalka Xayd iyo ogaada. Waxaa ka mid ah markii dagaalkii dhacay 88-kii waqooyiga ka bilaabay 88-dii, waxaa amar soo saaray dowladdu dadka ku dhintay gobollada waqooyi, Burco iyo Hargeysa, inaan laga sheegin tacsidooda idaacadda. Dabeetana waxaa dhintay nin aanu saaxiib nahay 30-kii oo bariga Burcaa. Idaacaddii baan markaa waxaan u geeyey qoladii ii dhaamiyey ogeysiiska idaacadda, way diideen, waa ka baqaynaa bay ahayd, waayo magaciisa uu ahaa Daarood Ismaaciil. Daarood Ismaaciil waa qabiil weyn oo qabailka Soomaalida ka mid ah, haddaan waa inka ugu badan tahay, waana magaciisii saxa ahaa. Dabeetna waxaa dhacday beri nin wasiir ahaan jiray oo reer Boqolba, wasiirka warfaafinta oo Xasan Xaaji Cumar Abi, oo markan dambe kacaanka dee tacsi geeliye ogeysiis awliyooyinkaa la siyaaran jiro. Sheekh Hebel waxaa ogeysiiska wuxuu ogeysiis ku bixinayaa Xasan Xaaji Cumar iyo Hebel waxay ogeysiinayaan in la xusi doono siyaaradii Sheekh Aadan Axmed. Aadan Axmed Garaad wey, waa qabiil, soo ma aragtid? Siyaaradii Sheekh Aadan Axmed habeenkaas waa quraan akhriskii, habeenkaas waa dhafarkii, saasaa la odhan jiray. Halkaa waxaa lagu ogaaday lamasugu bay dowladdu raadado inuu magac qabiil yahay. Dabeetana waxaa la bilaabay magac qabiil bay laga mamnuuco. Taasaa keentay markaa iyadoo waqooyina la diidan yahay Daarood Ismaaciil. Adigu agaasimihii idaacadda u tagay, madaxa Reeriyo Muqdisho, agaasimaha idaacadda u tagay, ilaa wasiirkii oo markii hore weriye nala shaqeeya ahaa, markii dambena weriyaha madaxweyne gaarka ah, Ilaahay u naxariistay, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde. Dabeetna wuxuu yidhi: "Kitaabkaa igu mar inaan waxba iga imanayn inuu Daarood Ismaaciil hebel yahay." Dabeetna odhan mayno buu yidhi, Bur oo ku dhintay Laascaanood baynu qoraynaa. Markaa qof kasta oo SSC ah tacsidooda iyo tahliyadooda bilaash baan ku samayn jiray anugu.
Ciyaartoydii gobolka Sool 87-diina anuu wariyaha Radio Muqdisho gobolka u joogaa baan sabab u ah inay Xamar tagaan oo wareegga labaad u gudbaan. Cabdi Xiis Digaale, Xabado iyo saaxiibka Ilaahay maaragtay iyo Jaamac Cali Cabdi Malgaash iyo raggaasaa u ciyaarayay. Markii dambe ciyaartooy badan baanu soo ururin gobollada Soomaaliyeed oo dhan, wixii FC u dhashay ku jiraan soo qaban oo soo badadu ciyaaraysaa. Xafintan baa jiray beeleed, ciyaaraha gobolladuna aad baa loo jeclaa, qaali bay ahayd. Jaamicay baa ka mid ah marka oo gobolka Baydhabo xidigu ahaa oo naadiyada waaweyn ee dalka Horseed iyo Jeeyo iyo ay leeyihiin aynu qaadano inagu inoo ciyaaraya. Ciyaaraha waxay ka culan jireen ciyaaraha gobollada. Marka ninka aniga sababta waa halkan inaan imaado caawa waa walaalkii Jaamicay oo ila kafsamay, waa Xuseen Aadan Kanaac, isaga iyo naadiga Ismaaciil Usaama Cumar, Ilaahay khayra siiye, iyagaa sabab ahaa. Marka Jaamicay baad geysay Laascaanood buu yidhi, anna wayna Buhoodle ku geeyaa si ay u noqoto bareejo ama sinaan. Waad garatee taana. Marka waan la yaraa adigu daljacaylkayga, waana kuna faani maaye. Waxaan isleeyahay xilkaagii waad gudatay. Reer Laascaanood intaa iyo taariikhi kaloo ka badan baan u sheegay, soo garan maysaan. Raggaan waxbarana qaar baa madaxtooyada warfaafinteeda ka mida Soomaaliya, qaarna idaacado waaweyn iyo adduunka o dhan bay galeen. Faanna maaha, beenna maaha. Intaa haddaynu kusoo koobno, miyaad wax fikrad ma ka haysteen? Wax su-aalasa ma iga weydiinaysaa? Wax fikrad ma ka haysteen dadka? Mu'alifkii waxaanu ilaaway kaftanyaankii ugu caansanaa Soomaali ee koox keligii u dhignaa gobolada Waaberi oo kale, waa Xilli Xiiray Jaamac, Ilaahay u naxariistee. Majaatilisiya ama kaftanyaankii ugu ragga ugu magac weyn geyga Soomaaliyeed buu ahaayo la geliyey meedyahana maanta. Miyaad ra'yigaa miyaad ka qabteen dadkiina? Yaa ka jawaaba dee. Dad noocaas inaad leedihin miyaa ogeydeen? Yaa markaa ka ilbaxsan buu hoodle intaasoo wax markay iyaga tahay dhammaanteen, hadday kubad bartay, hadday idaacad keentay, hadday iskuul furtay, hadday yaa madaxa sare u taaga. Daraawiish baa tihi. Manaahijta lagu dhigtaa tabadihii yaryaraha ee dagaalada Soomaalida dhexdeeda oo Xabashi baa kaxayso guriga hooyada baa gubay. Waxa taariikhda dhabtaa waa tiina weeye, Soomaaliya o dhan ku faanto. Haddaan carraseed magan jirinna oo sayidka hooyadiisoo caynana, miyaa daraawiish jiri lahayd oo magaalada samayn lahayd oo halgami lahayd oo Afrikaanka iyo Carabtu ku faani lahayd iyo muslimkuba? Marka waa nasiib gaara. Idinkuna waxaad tidhi abnaa shuhadaa, kuwii soo halgamay mujaahidiinta hadhashoodii baa tihi. Ku noqon maayo Laascaanood baa sideed qodob ka shabahda Maka oo ku celcelin maayo, laakiin dee abnaa shuhadaa way wadanahay. Idinka waliba asalkii, bilowgii, uruntii idinkaa lahaa haddaad tihiin gobolka Cayn ama Buuhoodle. Intaas waa intaa. Waxaan umalayaa taariikhda waxaan saantee oday baad tahay meesha tegee, dhallinyarada waa u tegaysaa, kuwanba waad u hagar baxdaa, waad u sheegtaa, kuwana waa ciyaalkaagii. Xaq baa lagugu leeyahay inaad wuxuun ay kugu xusuustaan aad u sheegtid. Marka intaasi adeer gacale baad ku filan tahay. Ya aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayna waa wada run, beenna ma leh. Been runna beenna maaha, faanna maaha, waa xaqiiq dhaba. Ogaada, qoorta ka duubta cajadaha. Diinta Islaamkana ku dhaqankeeda, Qur-aanka barashadiisa ugu horraysiiya. Adduunka waa laga tegayaa, teegu janno u galo. Xarafka Qur-aana qofka akhriya waa 10 darajo. Iyo saliga Nebigu waa cibaado Ilaahay baa ku sameeyey malaa'igta. Haddii laisu yimaado kulana, Ilaahay waa in la xusaa.